Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo haatan ah dalladda ugu ballaaran ee mucaaradka wuxuu soo bandhigayaa mowqifkiisa. 1. Sharciyadda dastuurka. Waxaan aqoonsanahay oo keliya dastuurkii 2012 inuu yahay saldhigga sharciyeed ee saxda ah. Wax ka beddel kasta oo aan lahayn habraac sax ah, wadatashi ballaaran, heshiis siyaasadeed iyo kooram dastuuri ah oo buuxa oo ma dhammaystiran ma yeelan karo saldhig sharci ah. 2. Wadahadal qaran oo degdeg ah. Dalku wuxuu u baahan yahay wadahadal loo dhan yahay oo natiijo keena ka hor 15-ka May, kaasoo lagu gaaro heshiis dhab ah oo dalka wax loogu tarayo. Waa inuu ka fog yahay igu sawir, daalin iyo jiitan iska daba wareeg ah.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo aad uga soo horjeeda hanaanka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay sida looga heshiin karo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana dalka loogu jihayn karo doorasho wada ogol ah. Waxa ay sidoo kale ka jawaab celiyeen gogoshii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ballantu ay tahay 10-ka bishan aynu ku jirno 2026. Mucaaradku diyaar ma u yihiin gogoshaasi inay tagaan? Ma la fadhiisanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay tahay shuruudda ay ku xiran tahay inay la fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh? Haddii uunan madaxweynuhu mowqifkiisa caddayn, haddaan la joojin qodobada la isku haysto, ma dhici karaa kulan wada hadal ah oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin muuqaal wadata oo ku saabsan hanaanka doorasho iyo heshiiska ay mucaaradku doonayaan iyo qaabka ay u arkaan wadahadal madaxweynaha muddaxileedkiisu 11-ka maalmood ay ka harsan tahay. Intuu barnaamijku socdo sidoo kale waxaanu jalleeci doonaa oo aanu isla arki doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga ay ishayaan ee mucaaradka wuxuu ballamiyey 10-ka bisha May. Wuxuu sheegay hanaan doorasho oo loo dhan yahay in laga wada hadli doono. Hase yeeshee isla doorashadii halka dhinac ee laysku haystay ayuu sii wataa. Sidee isku waafaqaysaa in maanta jadwal doorasho oo hal dhinaca guddiga doorashooyinka ay soo bandhigaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhaahdo 10-ka bisha ayaa laga heshiinayaa doorashooyinka? Waa isku kay qabanla'dahay. Madaxweynuhu miyuunan ogeyn inuu ballan la wada sugayo 10-ka bisha ay jirto? Waa maxay hawsha iska sii socota? Sidee isku waafaqaysaa ragga aan ishayana waa la ballamayaa, wixii aan isku haynana waa sii wadanaya? Waxay qayb ka tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta siyaasadeed oo in badan oo bulshada ka mid ah ay ku yaqaanaan. Bal waxaanu isla eegi doonaa jawaabta ku habboon Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhinaca mucaaradka haddiiba ay hawshu iska sii socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh hanaanka uu rabo iyo doorashada uu doonayo iyo madadaalada mucaaradka uu rabo inuu madadaaliyo iyadana waan ka shifi doonaa. Mucaaradka waxaa hor yaalla qodob imtixaan ah oo aad u weyn. Muxuu yahay? Shacab Soomaaliyeeda taageersan oo reer Muqdisho ah, dhibaataa shacabkaasi haysata. Qaar baa xabsiyada ku jira oo dhalinyaro u badan, qaar baa dhulboob ballaaran ku dhacay oo khasaaro weyn kala kulmay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii madaxweynaha uu arrimaha doorashada doonayo, shuruudda mucaaradka ma ku jirtaa inuu culayska iyo dhibka shacabka uu ka qaado? Mase mucaaradku iyaga keliya daraysanayo, haddii arrimaha doorashooyinka keliya laga xalliyo way iloobi doonaan dhibaatada shacabka haysata? Qodobada ka soo baxay mucaaradka Golaha Mustaqbalka ma ku jirtaa madaxweynaha inuu joojiyo dhulboobka iyo caburinta shacabka oo dhalinyaradu ay ka mid yihiin? Intuu barnaamijku socdo qodobada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Kusoo dhowow barnaamijkii oo faahfaahsan, kusoo dhowow barnaamijkii oo aad mar walbaba aad uga barateen channelkan inaan ku iftiimiyo xaqiiqda taagan. Kusoo biir Aftahan Production, waa YouTube-ka aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh ragga ay siyaasadda isku hayaan wuxuu ballamiyey 10-ka bisha May. Wuxuu sheegay in laga heshiin doono arrimaha doorashooyinka. Wuxuu codsaday in dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka ay isugu yimaadaan shirka, lamana oga meesha uu ka dhacayo, keliya waa la iclaamiyey. Waayahay, ma xuma hadduu madaxweynuhu wanaag u jeedo, hadduu qalad hore saxayo, hadduu diyaar u yahay isku tanaasul, iscafin ku salaysan badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Sidee isku waafaqaysaa inuu madaxweynuhu shir isugu yeero mucaaradka, uu yidhaahdo doorashooyinka laga hadlaya, isagiina uu sii wato doorashada halka dhinac? Maanta ayuu soo saaray jadwal doorasho oo hal dhinaca.
Wuxuuna leeyahay 10-ka bisha waxaa laga wada hadli doonaa arrimaha doorashooyinka. Marka haddii 10-ka bisha arrimaha doorashooyinka looga hadlayo, madaxweynaha maxaa u diiday doorashada halka dhinaca inuu hakiyo ilaa iyo 10-ka bisha xigta? Laakiin haddii maanta jadwal la soo saaray oo jadwalka maanta lagu sheegay deegaano ka mida ee Soomaaliya in doorashooyinka ay ka dhici doonaan sidaa iyo sidaa, golo deegaan gobolka Gedo, golo deegaan gobolka Sool, miyaynan muuqan weli inuunan madaxweynuhu rabin dib u heshiisiin dhab ah? Xaqiiqda dhabta ah ayaan hadda kula wadaagayaa oo ku saabsan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ballanta 10-ka May. Wuxuu rabaa inuu tiisa raacdo, shacabkana uu madadaaliyo. Wuxuu rabaa inuu tiisa raacdo, mucaaradkana uu madadaaliyo. Wuxuu rabaa inuu beesha caalamkana madadaaliyo, tiisana u raaco. Waxaa wax lala yaaba ah marka, taydaan sii raacanaya, hawshana sida aan rabaan u sii wadanaya, idinkuna ballantaasaan leenahay isuga. Waa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ciyaaray. Marka sidee arrimo doorasho looga hadli karaa iyadoo weliba doorashooyinkii halka dhinac ay sii socdaan? Go'aan baa ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaana warbaahinta la wadaagay. Golaha Mustaqbalka waxay ka kooban yihiin samata bixinta intooda badan ku saamiga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxda Jubbaland iyo Puntland. Haddaba siyaasiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax u taagan xilka madaxweyne, ayaa warbaahinta la wadaagay qodobada rasmiga ah oo ay mucaaradku doonayaan in loogu heshiiyo hanaanka doorasho, wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday 10-ka bishana loo wajaho. Bal shuruudaha iyo qodobada muuqda oo ay Golaha Mustaqbalka warbaahinta la wadaageen ila daawo.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo haatan ah dalada ugu ballaaran oo mucaaradka wuxuu soo bandhigayaa mowqifkiisa. Kow, sharciyada dastuurka. Waxaan aqoonsanahay oo keliya dastuurkii 2012 inuu yahay saldhigga sharciyadeed ee saxda ah. Wax kabedel kasta oo aan lahayn habraac sax ah, wadatashi ballaaran, heshiis siyaasadeed iyo kooram dastuuri ah oo buuxa oo ma dhammaystiran ma yeelan karo saldhig sharci ah. Labo, wadahadal qaran oo deg deg ah. Dalku wuxuu u baahan yahay wadahadal loo dhan yahay oo natiijo keena ka hor 15-ka May, kaasoo lagu gaaro heshiis dhab ah oo dalka wax loogu tarayo. Waa inuu ka fog yahay igu sawir, daalin iyo jiitan iska daba wareeg ah. Inkastoo goluhu ama Golaha Mustaqbalka uu diyaar u yahay wadahadal mabda ahaan, haddana kulamadii hore ee aan la yeelanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax natiijo ah kama soo bixin. Iyada oo goluhu niyadsami ku galay wadahadalladaas, haddana madaxweynuhu wuxuu iska sii watay tallaabooyinkiisa halka dhinac ah oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, doorashooyin natiijadeeda hore loo sii qorsheeyey oo lagu magacaabay inay qof iyo cod yihiin, iibinta safmarka ah ee dhulka hantida guud, abaabulka ciidanka amniga si loo cadaadiyo mucaaradka iyo caburinta xorriyadda hadalka, gaar ahaan dhallinyarada oo aynu ka tilmaami karno Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo ilaa haatan xiran. Xaaladan wadahadalku wuxuu halis ugu jiraa inuu noqdo mid igu sawir ah oo macno la'aan ah haddii uusan ku dhisnayn niyad dhab ah iyo tallaabooyin la taaban karo. Wadahadal miro dhal ah wuxuu ku imaan karaa oo keliya niyad sami, tallaabooyin dhisaya kalsoonida iyo dhexdhexaadiyaal lagu kalsoon yahay. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah joojinta doorashooyinka halka dhinac ee hadda socda, joojinta iibinta dhulka hantida guud ee shacabka Soomaaliyeed ka dhexeysa, ka saarista ciidamada amniga, ciidamada siyaasadda in laga saaro, iyo joojinta dadka, gaar ahaan dhallinyarada la xirxirayo oo la caburinayo ra'yigooda, maadaama ay qeyb ka tahay dastuurka iyo doorashooyinka. Intaasoo kale la helo, waxaa la dhisi karaa, haddii intaas la helo, waxaa la dhisi karaa kalsooni, waxaana la abuuri karaa jawi hadal, wada hadal oo macno leh. Saddex, doorasho qof iyo cod ah. Doorasho hal qof iyo hal cod ah waa himilo dimuqraadi ah oo aan taageersannahay. Hase yeeshee dimuqraadiyaddu hadal maaha ee waxay u baahan tahay hay'ado la isku halleyn karo, nidaam shaqeeya, kalsooni dadweyne iyo waqti ku filan. Waa inay ku dhisan tahay heshiis siyaasadeed oo la wada aqoonsan yahay, hufnaan iyo kalsooni sare leh, hay'ado doorasho oo madax bannaan, nidaamyo iyo xog la hubo oo lagu howlgalo, iyo jadwal waaqici ah oo la fuli karo. Jaanqaadka oo la jaanqaadi kara duruufaha amni, dhaqaale iyo awoodda farsamo oo ay dowladdeena leedahay iyo dalka oo dhan in laga hirgeli karo. Afar, doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo federaalka. Mowqifka goluhu waa in xasiloonida Soomaaliya ay ku xiran tahay ixtiraamka nidaamka federaalka ah, dastuurka, madax bannaanida hay'adaha iyo heshiisyada la gaaray.
Nidaamka federaalka laguma bedeli karo xukun dhexkatalis ah oo awooddu gacanta u gelayso hal shakhsi ama hal xarun lagu ururiyo. Midnimo kuma timaado, balse waxay keentaa kalsooni darro iyo xasilooni la'aan. Sidaas daraaddeed, doorashooyinka dowlad goboleedyada waa inay ku dhacaan si waafaqsan dastuuradooda, ay maamulaan guddiyo doorasho oo ansixiyeen baarlamaanada dowlad goboleedyada, laguna dhiso sharciyo ay ansixiyeen baarlamaanada dowlad goboleedyada. Isku day kasta oo lagu mideynayo doorashooyinka heer dowlad hoose, dowlad goboleed iyo qaran wuxuu ka hor imaanayaa nidaamka federaalka iyo ruuxda dastuurka oo ah mid federaal ah, wuxuuna abuurayaa xasilooni darre iyo xiisad siyaasadeed. Waxay noola muuqataa in haddii aan la qaadin tallaabooyinkaas halis geli doonto dowladnimada Soomaaliya oo ay dhalan doonto loolan sharciyadeed oo imaan karo burbur dowladeed, isku dhac siyaasadeed iyo qallaase amni oo sii socda. Hase yeeshee, halistaas waa laga baaqsan karaa, welina waxaa jira waddo dhanka badbaadada u furan. Laakiin waddadaas waxay u baahan tahay in xiisadda la dejiyo marka hore, lana joojiyo tallaabooyinka halka dhinaca ee dowladda ay waddo, lana helo dhexdhexaadiye lagu kalsoonaan karo iyo qaadista tallaabooyin dhisaya kalsoonida. Taas macnaheedu ma aha inay hal dhinac tanaasulayo ee waa shuruudaha xalka iyo xasiloonida lagu heli karo. Mustaqbalka Soomaaliya laguma dhisi karo awood iyo faquuqid iyo ka faa'iidaysiga daalka shacabka. Waxaa lagu dhisi karaa sharciyad, wadajir iyo kalsooni bulsho oo buuxda. Waxaan taaganahay isgoys taariikhi ah. Hal jid wuxuu horseedi karaa qallaase, khilaaf iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Midka kalena wuxuu horseedi karaa xasilooni ku dhisan heshiis iyo sharciyad. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu doortay jidka sharciyadda iyo xasiloonida. Waxaana rajaynayaa dhammaan daneeyaasha kala duwan ee bulshada rayidka ah, hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta intaba iyo saaxiibada beesha caalamka inay nala doortaan jidkaas ayada ah. Waa mahadsantihiin.
Muhiimadda wadahadal doorasho ma imaan karo iyadoo doorasho hal dhinaca ay weli socoto. Wadahadal doorasho ma imaan karo iyadoo dhibaatada shacabka loo geysanaya ay weli sii socoto. Dhulboob, caburin iyo weliba diidmo doorasho wada ogol ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Gorogool lalama fariisan karo ilaa uu ka caddeeyo mowqif cad inuu wato iyo inuu igu sawir wado. Madaxweynaha igu sawir dhowr jeer baa lagu arkay oo ma aha mid ku cusub. Inuu madadaalo wadana annagoo dhan ayaa hadda markhaati ka ah, sida ku cad habka uu madaxweynuhu wax u wado xilligan. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradku waxay ka duulayaan dhowr qodob oo muhiim u ah hannaanka geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliya, taasoo salka ku haysa ka run sheegis, xaqiiqin iyo weliba in ummadda lala wadaago wax alle iyo wixii jira. Dadka yaan laga qarin, xaqiiqda ha la iftiimiyo, ummadda ha lala wadaago jadwalka rasmiga ah, dadkana si daacadnimo ah ha loogu adeego. 11 cisho ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u dhiman. Weli wuxuu wadaa ila meerayso iyo madadaalo, waxaana ka dareemi kartaa jadwal doorashaa lasoo bandhigay, heshiis doorashana 10-ka bishuu dhacaya. Miyaynan ahayn inuu sawir keliya la galo, culays kale uu isaga dulqaado? Siyaasiyiinta mucaaradka waxaan leeyahay, golaha mustaqbalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaad la fadhiisataan, waxa uu samayn doonaa wixii uu horey u sameeyey, waxa uu samayn doonaa waxa hadda ka muuqda, taasoo ah in doorashooyinkiisana uu iska wato, idinkana uu muuqaal iyo sawiradaas uu idinla galo oo keliya, si culayska beesha caalamka ka haysta iyo dhinaca shacabkaba uu isaga haliyo. Aan aragno halkay arrintu ku biyo shubatay iyo wixii soo kordhaa. Waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada mar walba aad ka daawato YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.